لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله.
الله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waa musalsalkii noo soo socday ee kuna saabsanaa akhlaaqda iyo anshaxa wanaagsan ee qofka muslimka ah laga doonayo. Waxaanu soo qaadanay dhowr xalaqo ayaan soo qaadanay. Insha Allahu tacaala fadhigani waxaan ku eegaynaa, haddii alla yidhaahdo, laba xalaqo ama laba mawduuc oon isku darno. Mawduuceena maanta wuxuu ka bilaaban doonaa, waxaan jeclaan lahaa in mar walba ardada kitaabka loo soo tuuro oo dadka mas-uuliyiinta ah, muxaadaro ma aha, waa kitaab. Marka kitaabkana horey baa loo haystay. Marka in lagu dadaalo mar kastaba dadka faa'iidada say u wada helaan in kitaabka loo soo dhigo way ficnaan lahayd, min baabi, maxaa la yidhahda, ikan alistifaada. Marka waxaan ka bilaabaynaa maanta khuluqu lmuslimi maca alarxaami waalaqaarib, iyo waxaan isku daraynaa insha Allahu khuluqu lmuslimi maca nafsih. Waktigaan haysto waa 60 daqiiqo. Qodobada aan jecla inaan ka hadlana waa 55 daqiiqo, waa 55 qodob. Intaa markii laysku daro, macnaheedu waxaa weeye qodob walba daqiiqad inuu qaato weeye hadafka weyn insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, haddii alla yidhaahdo, inaanu ka faa'iidaysanno waktigeenna. Waktiga unbaa muhiima in laga faa'iidaysto oo aan ummadda waktiga laga dhammaynin, waktigana wax khayr ummadda looga dhammeeyo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan qodobka ugu horreeya aan dhaho oo ka mid ah khuluqu lmuslimi maca alarxaami waalaqaarib, qofka muslimka ah akhlaaqda laga doonayo iyo dhaqanka uu kula dhaqmayo qaraabada iyo raximka, waa isku wada isku macno dhow yihiin. Qodobka koobaad, xusnu ziyaarati wa ikhtiyaaru lwaqti almunaasib, in aad si wanaagsan u soo ziyaarato, wakti ku habboonna aad soo ziyaarato. Qaraabada iyo qoyska wixii wanaaga baa laga tacaawunaa oo khayra, diinteenna ayaana noo sheegtay. Xumaantana muslimiinta oo dhan bay kala mid yihiinoo lagu atiici maayo. Marka horta xusnu ziyaara, horta inaad si qurux badan oo wanaagsan aad oola xidhiidho ood u soo ziyaarato ood u soo salaanto, wa ikhtiyaaru lwaqti almunaasibi, weliba wakti ku habboon aad markaa aad sii raadsato oo wakti ku habboon aad soo salaanto. Kaa waa qodobka koowaad ee laga doonayo qofka muslimka ah qaraabadiisa iyo qoyskiisa inuu kula xidhiidho. Qodobka labaad, silatuhum takuunu aydan bilhaatifi waalmuraasala. Xidhiidhkoodu sidoo kale waxaa laga rabaa, haddaad kala fog tihiin, inuu noqdo bilhaatifi, telefon, iyo walmuraasalati, xidhiidh ama warqado ama boosto ama iimaylo ama biskiidyo, wixii markaa lagu xidhiidhi karo ee in lagu xidhiidho. Qaraabadii buu kuu suureeyey, qaybna way kuu dhow yihiino.
Marka waad gaadhi kartaa, qaybna way kaa fog yihiin. Cidda aad gaadhi karto dee telefoonka iyo u raaci, haddana ziyaaro wakhti ku habboon, waayo wakhti ku habboon inaad soo ziyaarato xubbi iyo jacayl bay ziyaadisaa. Cidda kaa fogna markaa telefoon iyo wax lamida kula xidhiidh. Qodobka saddexaad, dacwatuhum lilkhayri. Qodobkan waa muhiim in lagu dhex faafiyo, loogu yeedho khayrka waxa loo yaqaano, in qaraabada iyo qoyska loogu yeedho, siduu nabigaba samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Qodob gooni ana waa noo imaan doonaa. Dacwatuhum lilkhayr wa nashri alcilmi baynahum, iyo dhexdooda in cilmiga lagu faafiyo. Dacwatuhum lilkhayr wa nashri alcilmi baynahum bituruqi almashruuca, in khayrka loogu yeedho, cilmigana dhexdooda lagu faafiyo, adigoo u maraya qaab iyo waddo sharcigu ogol yahay, qaab iyo nooc sida uu sharcigu ogol yahay adigoo u maraya. Maxaa ka mid ah? Wuu sheegay oo wuxuu ku yidhi isla qodobka saddexaad, tawsiicu alashritati waalwasaa'il alsagiira, inaad ku tawsiiciso ama aad siiso cajaladaha iyo rasaa'ilka yaryar ee matwiyaadka ee lasoo duubay, risaaladaha yaryarka ee faa'iidada badan iyo ashritada iyo cajaladaha, adigoo kolba u dooraya cajaladaha mawduuca ku fiican ama qofkan meesha uu mar walba ka liito, haddii uu salaada ka liito, haddii uu qaraabo xidhiidhinta ka liito, haddii uu qur'aanka aqriskiisa ka liito, haddii uu tarbiyada carruurta uu ka liito xaggeeda, noocay doontaba ha noqoto tawsiicu alashritati waalwasaa'il alsagiira, inaad u qaybiso cajalado, sidoo kale risaalooyinka yaryarka ee faa'iidada badan inaad luqada ay garanayaan intaad oo u raadiso inaad ayagana u qaybiso. Isla qodobka saddexaad, ilqaa'u alkalimaati fi lwaqti almunaasibi fi ziyaaraat, kelimaadka yaryar ee ku habboon, ilqaa'u alkalimaat, kelimo yaroo kooban markaad qofkii qaraabadaha aad u tagto, inaad cunto iyo shaahun ha kaga soo tegine, kelimo yar mataqaanaa fi lwaqti almunaasib. Dabcan jawigaad qadarinaysaa lafteedu, markaad meesha tagto munaasab ma kuu tahay mise kuuma aha weeye waxaad eegayso. Hadday markaas si munaasaba ay kuu tahay, ilqaa'u alkalimaati fi lwaqti almunaasibi fi ziyaaraat, yacni markaad soo ziyaarato inaad kelimo yar iyo meelahay kolba ku liitaan inaad kaga baraarujiso. Isla qodobka saddexaad, ixdaaru ducaati lahum, inaad culimo u geyso, oo haddaad qaraabadaada og tahay inay wax ku xun yihiin, yacni adiguna xoogaa aad isleedahay qaraabanimay hadalkaaga u fiirinayaan, inaad leedahay inaad dhahdo, maxaa la yidhahdaa, maanta aniyo sheekh baa idiin soo soconne waa idin soo salaamaynaa. Kadibna aad markaa ninkaa sheekha ahee aad u geysay mawduucii aad adigana usii sheegtay oo ku saabsanaa meelahay ka liitaan, inuu maxaa la yidhaahdaa uu kaga baraarujiyo. Marka ilqaa'u alkalimaati, ixdaaru ducaati lahum, marka inaad culimo u geyso. U fiirsada qaabkii dacwada loo gudan lahaabaa kolba dhinac lagaaga sheegayaa. Mar ziyaara laguu sheegi, mar telefoon iyo muraasala laguu sheegi, mar maxaa lagu dhihi cajaladaha, mar waxaa lagu dhihi kelimada ku habboon, mar waxaa lagu dhihi ma culumo kale oo adig kaa baxsan bay u baahan yihiin. Isla qodobka saddexaad, ijtimaacu shahriyin, calaqal siday qaraabadu usii kala liitaan ama ay ziyaarada ugu kala baahi qabaan, inaad bishiiba hal mar la kulanto, wa tabaaduli alkhayri macahum, iyo inaad mataqaanaa iikan aad isdhaafsataan sheekada, macnaha khayrka inaad isdhaafsataan, yacni qaraabada in lugta lagu hayo oo jaanib khayr ah in lugta looga hayo. Qaraabada markii qaab wanaagsan loo isticmaalo xoog iyo awood weeye, diintana ayagaa u hiilin, dacwadana way kula wadi, adiguna waajibkii waad gudanaysaa. Laakiin adiga qaraabada inaad kala go'antihiin sax maaha. Khayr haddaad kala go'antihiinna waa inaad ku kala go'naataan wax aad isku mari weydeen mathalan, Oo dee masalatu alwalaa walbaraa iyo masale maxaa la yidhaha khatarteeda diiniyan adig kuule daraaddeed waa inaad u kala go'an tihiin un. Laakiin waa inaadan marna aydan kala faaruqin ood la socoto. Innaga maanta laba qaybood baan u qaybsannahayo. Qolo haddiiba qaraabadii iyo qoyskii lagu ag arko dhahaya qabiil baa lagu malaynoo ka cararaya, iyo qolo ku dhex milmayba, labadaasaan u qaybsannahay. Miisaankuna wax badan buu naga khaldan yahayo. Hadda taa keli a ma aha, sideedaba akhlaaqiyaadkeenna iyo dadla dhaqankeenna ayaa ma taqaannaa wax badan naga khaldan yihiin. Qofaa laba qofaa wax isku khilaafaya, waa waxaan qiimo lahayn, way kala tegayaan, way kala go'ayaan, markiiba wejigiisaa laga garanayaa, waa waxaan qiimo badan lahayn. Marka miisaankii baa naga maqan. Labada qof waxay ku kala tegi karaan waa maxay? Labadan qaraabadaa waxay ku kala gu'i karaan waa maxay? Miisaankaasoo dhan mar walba waa maqan yahay. Marka innagu yaa imaa inuu qofkii qaraabadiisaba u dhaho ah yaan lagugu ag arkin, wa hada khata, iyo cagsigeeda inay dhacdo oo uu dhaho oo ku dhex milmo isagoo uun qabiilkii marka dambe yacni xumaantoodii la qasanaya in la arko. Wax u dhexeeya male miya? Wax u dhexeeyaa jira, wax u dhexeeya ayaa jira oo miisaanka sharcigu wax walba qaab iyo dawaabid buu u sameeyey. Arrintaa lagu baraarugo haddii Alla raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Qodobka afraad, nasiixatuhum bilatii hiya axsan. U fiirso, qaraabada kulli waxaa lagula wareegayaa khayr, wax khayr un baa lagula wareegayaa. Inaad ugu nasteexayso bilatii hiya axsan, yacni kelimada wanaagsan, midda ugu wanaagga badan weliba inaad mar walba maxay kelimada ugu wanaagga badan inaad ugu nasteexayso. Wa hiya min alindaari, waana digidda wax loo yaqaano. Yacni ma aha nasteexadu shay kale ma ah, waa wanaagoo loo sheegay iyo xumaanta oo looga digo. Nabiga markay ku soo degtay aayaddan, wa andir cashiirataka alaqrabiin, wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu wasalaam, qaraabadaada dhow u deg marka lagu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, waad ogtiin dadku u yeedhay, xataa gaaladiibuu u yeedhay, kuwii gaalada ahaayo qaraabadii oo dhan buu iskugu yeedhay ilaa buurta Safa intuu fuulay oo marka uu yidhi aniga miyaad wax beena igu taqaanaan? Mayaa la yidhi. Haddaba buurahan gadaashooda cadaab soo socdaa idinka digayaa, oo waa gaalnimo iyo shirki iyo gaalnimo. Maya, wuxuu yidhi haddaan buurahan gadaashooda idin dhaho cadow baa soo socdoo raba inuu idin xaaqo, ma iga beenaysanaysaan? Mayaa la yidhi. Haddaba waxaa idinka digayaa bayna yaday cadaabin shadiid. Waa kii uu Abujahal lahaa, Abulahab lahaa, tabban laka alihaada jamactana, hoog iyo ba'ha kuu sugnaadee ma waxaanaad noo soo kulmisay. Jawaabtiina alle uu ka bixiyo yidhi tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Marka qaraabada intii la kulmiyo in wanaaggana loo sheego oo weliba hiya axsan, qaabka iyo dariiqada ugu fiican oo ugu wanaagsan oo dacwo loo guto in loogu sheego, xumaantana looga digo. Qodobka shanaad, alsabru cala aladaa minhum, dhibka xaggooda kaaga imaanaya inaad ku sabarto, oo qaraabadii laftooda dhib baa kaaga imaanaya, waa lagaa saarayaa, qoyska waa lagaa saari, qabiilka waa lagaa dhex saari, yacni ree hebel baad naga raacday baa lagu dhihi. Waxaasoo dhan waa inaad ku sabarto, oo dacwadu sabar iyo dulqaad bay u baahan tahay si ay dadkani aad cadaabka oga badbaadiso, ee sababtaada Ilaahay uu cadaabka oga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Alsabru cala aladaa minhum waa muhiim. Nabiguna waa u sabri jiray, waad ogtihiin calayhi salaatu wassalaam, oo siiradiisa markaad akridaan nabigu waa u sabri jiray calayhi salaatu wassalaam. Wasbir calaa maa asaabak ayaa nabiga lagu yidhi, ku sabar baa layidhi wixii ku asiibo oo dhinac walba kaaga yimaada qaraabadaa iyo meel walbaba. Nabigan inta la dhibay waad ka warqabtaan oo qaraabadiisu ay dhibeen. Allahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahay oo qoladayda u dhaaf, rasuulnimadayda iyo nabinimadayda iyo qiimahan ugu fadhiya hadday garanayaan, maxaa la yidhahdaa ii kelmaba ayna ibeeniyeen. Marka waa alsabru cala aladaa minhum. Qaala jala wacala wasbir calaa maa asaabak. Qodobka lixaad, ijaabatu dacwatihim ilaa in wujida munkar. Yacni in hadday kuu yeedhaan qaraabadu, ku marti qaadaan qaraabadu, aroos kugu yeedhaan qaraabadu, waa inaad ajiibto. Waa goorma? Ilaa in wujida munkar, ilaa meesha inuu yaallo wax munkara oo xumaana Oo adiga kuu diidaya inaad tagta ma ahane. Oo weliba walam taqdir calaa taqyiirihi, haddana aada awood u lahayn inaad beddesho. Hadday qoys qof qaraabo ah kuu yeedho ama ayi qaraababa yuusan noqonin, shayga uu kugu yeedhayo waa inuu yahay shay adiga aan wax kuu dhimayn, aan wax u dhimaynin diintaada. Waa wax asana aad ku farax gelinayso, adiguna aad ajir iyo wanaag aad ka helayso, qaraabo xidhiidhinna aad ka helayso. Saasaa innaga aroosyadeenna markaad eegtaan waxaa yaab leh, qofaad qaraabatihiin baa kuu yeedhaya. Wuxuu kugu yeedhayaa aroos munkar iyo xumaana buu kugu yeedhayaa. Macnaheedu waa maxay? Ajirkaagaan rabaa inaan qayb aan kaa qaado. Waa xaasidnimo. Salaaddii aan tukanayay buu rabaa inuu qayb iga baabi'iyo. Oo munkarku mar walbood xumaan la timaado, waxaa weeye cibaadadaadii baa nusqaamaysa oo ajirkaagii baa nusqaamay. Haddaan qaraabo iyo qoys aan wada nahay ood i jeceshahay, anna waan ku jeclahay, intaad ii yeedho wax adigana aan kugu farax geliyo, aniguna ajir iigu siyaada, iigu yeedh. Laakiin haddaad dhahdo ajirkaan kaa nusqaaminaya ii kaalay, kuuma imaanayo. Waa middaa inta la garan la'yahay oo ummaddu ay isku qasmayso. Saas daraaddeed ijaabatu dacwatihim ilaa in wujida munkar walam yaqdir calaa takhyiirihi. Haddaad awood u leedahay inaad munkarkaa meesha aad ka radido, yacni inaad tagtahay markaasi waxay noqonaysaa waajib bay kugu sii noqon. Haddaad khafiifin karta xataa inaad tagto waa wax wanaagsan weeye. Haddaadse awoodi karin ha tegin, xaaraan bay markaa kugu noqonaysaa. Qodobka toddobaad, ta'liifu quluubihim bilkalaami alxasani waalkhuluqi aljamiil, inaad quluubtooda isu soo dhowayso. Qaraabada mararka qaarkood waxaa ka dhex dhaca khilaaf. Waxaa laga yaabaa khilaafka adigu inaad xallin karto ood dhex geli karto oo adigu aad hoos u og tahay arrimahooda khaaska ah. Marka ta'liifu quluubihim, quluubtooda marka waa inaad isku soo dunto, oo waxaad iskugu soo dumaysana waa bilkalaami alxasani waalkhuluqi aljamiil, waa hadal wanaagsan iyo akhlaaq fiican ayaad iskugu soo dumaysaa. Maxaa yeelay mar walba oy isku soo dhowaadaan oo alle ay subxaana wa tacaala ay khayrkiisa u kulmaan, dee waxaa weye iyagana faa'iiday u tahay oo allay caabudayaan, sharkoodana ummaddu way ka badbaadaysaa. Laakiin qoyskaaga iyo qabiilkaagu hadduu noqdo qabiil uun iska yaacaya oo aan macno lahayn oo khayr badan aan ku sugnayn oo diinta ka fog, ayaguna way isdhibayaan, adiguna way ku dhibayaan, ummaddana way dhibayaan, sooma? Saa daraaddeed qaraabada lafteeda in looga noqo sharka waa wax meesha ku jira wey. Ta'liifu quluubihim bilkalaami alxasan waalkhuluqi aljamiil ayaad iskugu soo dumaysaa, iskugu soo dhoweynaysaa. Qodobka sideedaad, altalatufu macahum, inaad u turto, yacni inaad u turtood u naxariisato. Wa taxdiiduhum bialtaraa'ifi waalmubaaxaat, iyo inaad mararka qaarkood ooga sheekayso waxyaalaha daraa'ifta. Daraa'ifta waxyaalaha qofka farax geliye ee maxaa la yidhaha ii keena kaftanka fiican iyo walmubaaxaati, waxyaalaha bannaan baa daraa'if la yidhahdaa. Qofka waxyaalaha maxaa la yidhahdaa soo dhoweeya. Ma aha macnaheedu inaad noqoto qof un dadka ka qosliya, lama ogolo. Nabigu waa diiday calayhi salatu wasalaam, oo shaqadaaduba ay tahay inaad dadka un ka qosliso, wax jira ma aha. Laakiin mararka qaarkood daraa'iftu waxyaalaha dhinacna xikmad ka ah, dhinacna dadka soo dhoweynaya, dhinacna dadka farax gelinaya ayaa daraa'if la yidhaahdaa. Yani waa iska kaftan iska fiican weeye. Mathalan saad daraa'ifta aad u fahamtaan, arday ka mida ardayda Sheekh Ibnu Baaz raximahullah ayaa wuxuu u yimid Sheekh Maxamed Naasir iddiin Alalbani buu u yimid. Sheekh Maxamed Naasir iddiin Alalbani raximahullah gaariga markuu wada xoogaa waa caydhin jiray. Ninkan ardayga ah marka wuxuu yidhi, yaa shaykhanaa, waxaan ka maqlay Sheekh Ibnu Baaz asagoo leh qofka gaariga aad u caydhiya haddii uu caydhintaa iyo orodkaa badan uu qof ku dilo dhiiggiisa waa bixinayaa, ee khata ma noqonaysa, yacni kas bay noqonaysaa, maxaa yeelay asagaa xoog u caydhiyey. Sheekh Albani marka raxmatullahi calayhi markaasi kelimo yaroo tariifo ahoo kaftana buu sheegay. Wuxuu yidhi fatwadani waxay ka soo baxday qof aan baabuurka weli aqoonin, yani sheekh waa indhaleeyahay buu rabaa inuu dhaho. Ardaygi marka wuxuu yidhi, ma u sheegi karaa Sheekh Ibnu Baas? U sheeg buu yidhi. Sheekh Ibnu Baas buu markuu ku soo noqday dabcan Maka iyo Riyaad iyo dhulkaas ayuu u sheegay.
Sheekh Ibnu Baasna raxmatullahi tacaala caleyh nin aad u xikmad badan buu ahaayo, wuxuu yidhi fatwadani waxay ka soo baxday qof aan hadda ka hor diyo badan dhiibin, xoolo badan intuu dad badan laayey aan dhiigag loo qabsanin ayaa maxaliga ka soo baxday. Marka waa iska kelimo yar oo kaftan ah oo haddanana daraa'ifteeda la wey. Idan wa taxdiithun bialtaraa'ifi waalmubaaxaat, waxyaalaha babannaan, xaaraamta lama ogolo. Marka sheekhu asaga ku yidhi waxaad iska ilaalisaa an takdib, inaad been aad sheegto adigoo dadka ka qosli isle ama ka farax gelinaya, inaad wax mataqaanaa ii keen beena aad sheegto, allatii tudxikuhum likay tudxikahum, si aad markaa uga qosliso oo fataqaca fi lithmi, markaas ayadaa mataqaanaa aadembi aad ku dhacdo. Taas iyadaa lama ogolo, taa iyada lama ogolo. Qodobka sagaalaad, alihtimaamu biatfaalihim wa ixdaari alxalwa lahum wa tawjiihihim bacda dalika lilkhayr. Alihtimaamu biatfaalihim, in aad carruurtooda, qaraabada carruurtooda inaad ihtimaam badan siiso ood isha ku hayso, iyo wa ixdaari alxalwa lahum, waxyaalaha macmacaankae ciyaalku jecel yihiin inaad maxaa la yidhahdaa ii keen aad u keento markaad u imaanayso, oo adigoo markaad qoys qaraabadaa soo ziyaaranayso, ee maxaa la yidhahdaa in adoo faramaran aadan gurigii tegine, alal aqal adigoo maxaa la yidhahda wax yar wada oo ilmihii way ku jeclaanayaan, oo kadibna waxaa gelaya waxa aad u sheegayso. Wa ixdaari alxalwa lahum iyo weliba wa tawjiihim bacda dalika lilkhayr, kadib markaad siiso xalwada iyo waxyaalaha macmacaanka ah inaad maxaa la yidhahdaa markaa khayrka u sheegto, midigta ku cun, markaa uu kuu soo dhowaanayaa, qur-aankii wax yar baad bari kartaa, wahaakada. Calaa kulli xaal qaraabada iyo si ay iskugu soo dhowaan lahaayeen unbaa laguu sheegayaa. Qodobka 10aad, ixtiraamu alkabiiri waashaykh, qaraabada cidda weyn oo sheekha ama ninka odayga ama ninka sheekha ah ee qoyska ku jira inaad ixtiraamto ood qadariso, iyo wa taqdiimihi fi lkalaami waatacaam, inaad asaga u hormariso hadalka iyo raashinka. Kala markaad meel fadhiisataan, waxyaalaha tarbiyada xun ee la qaaday iyo hadda waayahan hadda waktigan in laga hadlo u baahan waxaa ka mid a adigoo cunug yar ah ama ilmo yar ah ayaa dadkaa waaweyn baad dhex fadhidaa, markaasaad maantao dhan adu unyoomaysaa oo maantao dhan baad adigu hadli. War dadkaa waaweyn baa joogo oo dadkaa khibrad badan baa joogo, dadkaa cilmi badan baa jooga, ee bal isdejiyo. Hadalka waxaad u hormarisaa, hadal wax loo xiisooda ma ahane, hadalka afkaagu intuu ku jiro ammaan leeyahay. Waxaa laga yaabaa malaa'ig hadal aad tidhi inaabad sababkiisa naar ku gashee. Bal hadalkana koob, dadka waaweynna ixtiraam, raashinkan ayaa ku hormari. Lidaalika dadka hore xataa yani waxaa weeyaan raashin marka la keeno qofka weyn baa bilaabi jiray ixtiraam. Weliba annagu Soomaaliya waxaan soo gaarnay, aniga da'daydi iyo ragga lamidka ah, xataa in laysku ixtiraamo yani qoyska laftiisa. Waxaa jira la yidhaahdo maxaa la yidhaha ii keen qofka curadka ah, xataa oo xataa dadku ayagoo cilmi iyo da'ba isla eg ayaa haddana waxaa la dhihi yaa curada, yani sida laisu ixtiraami jiray. Fiiri, yaa curadoo reerkan yani curad u ah, qoys baa wada dhashay, markaasaa laga yaabaa inuu adeer u yahay mid, markaasaa waxaa la dhihi adaa curadae adu bilow. Soo ma hadalkii baa lagu bilaabi oo taladii baa lagu bilaabi oo raashinkii baa lagu bilaabi oo lianna waa nooc min alixtiraam wey. Laakiin waayahan waxaa soo baxay dad garh ku ciraystay oo maxaa la yidhahda odayaala oo wax walba yaqaana, diin iyo cilmi iyo khibradba, in intii meel layskugu imaado cunug yar un maanta o dhan uu murmayo. Waxyaalaha yaabka badan ay ka mid tahay waayaan. Marka waa in ixtiraam uu jiro iyo qadarin. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana. Jaamicu sagiirka ayuu Sheekh Albani ku saxiixiyey. Naga mid maaha qofkaan u naxariisanin kaanaga yar ee weynayninna midkaanaga weynna aan weynaynin. Ee nabigaa yidhi alayh salatu wasalaam, xadiidkii kale waad garanaysaan, ina min ijlaali illahi tacaala ikraamu di shaybi almuslim wa xaamil qur'aan. Weynaynta alle waxaa ka mid a ee qof ku ciroobay islaamka ku ciraystay oo la weyneeyo, iyo nin qur-aanka yaqaano marka aan ku xadgudbaynin qur'aanka. Qodobka 11aad, inkaaru lmunkari biadabin wa xusni cibaaratin wa bilxikma. Ee kelimaadka qaarkood way isku dhadhow yihiin, mutaraadif, macaanidooduunba isku dhadhow. Marka inkaaru lmunkari, qaraaba iyo qoys baad u tagtaye, marka munkarka iyo xumaanta waa inaad ka reebto. Ma aha qaraabadii baan u tegay oo muusig baa u daaran oo xumaan baa u daaran oo waa iskala shabkaxsanayaa, macnaheedu dee wax badan maadan faa'iideynin. Marka waa inaad qoyskan iyo qaraabadan aad u tegayso waa inuu nacfigaagu gaadho.
Adoo darajaadka munkarka garanaya, aqoon iyo macrifana u leh ee qaybaha iyo qaabku ku habboon yahay munkarku, waayo munkarku darajaad buu leeyahay. Inkaaru lmunkar, munkarka oo la reebo, biadabin, si edab iyo wa xusni cibaara, si edab iyo ixtiraam ku jiro, iyo wa xusni cibaara, weliba kelime iyo cibaaro iyo hadal macaan oo fiican oo wanaagsan adoo u adeegsanaya, yacni min baabi wa bilxikma, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, adigoo weliba markaa xikmaddii isticmaalaya ee ma taqaannaa inaad xumaanta iyo munkarka meesha aad ku aragtay inaad ka reebto. Qaraabadu wanaag, xuquuqda qofka muslimka ah, akhlaaqda laga doonayo asaga iyo xidhiirka qaraabadiisa dhex maraysa ayay ka mid tahay. Waxaa la diidayaa qaraabo ayada dhanba wada munkar socoto oo xumaanta iska reebayninoo isu wareegayo, isu tegayo oo wax wada cunayo, wax wada cabbayo, yac iyo jac midna aan dhehayninoo aroosyada xunxun isku kaalmaynayo oo muusiga isku kaalmaynayo dhegaysigiisa oo qaawanaanta isku kaalmaynayo oo yacni taas weeye waxaa la diidan yahay. Dadku adduunyada waxay ku wada joogaan waxa weeyaan waa unzaad iyo sahay shay u noqon karaa maalinta qiyaamo. Qodobka 12aad, altafaa'ul alxasan bihidaayatihim. Kelimada 12aadna aad bay muhiim u tahay. Laba arrimood bayna yay tilmaamaysaa. Horta tafaa'ul, saadaal wanaagsan. Horta saadaal wanaagsan waa inaad qaraabada u hayso bihidaayatihim, ayaga hanuunkooda. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu ku dhaho sheekhu xafidahu allahu tacaala waracaah, qaraabada qof baa madax adkaan kara mathalan, ha ka daalin, yacni ha dhihin waan u yeedhay oo waan u tegey oo xoolaan siiyey oo waan soo dhoweeyey oo qaabka dacwada loo guto waa qaabab fara badan oo kala duwan wey. Qaababka kala duwan ee dacwada loo guto waan u maray oo kani khayrba ma leh inaad dhahdee la diidayaa. Maxaa yeelay hidaayada Rabbi baa bixiya, adigu daaci unbaa too khayr sheegaa tahay, adiguna daacada ka noqo oo qudwal xasana. Qodobka ku xigaa baad arki doontaa 14aad kasii dambeeye, 13, 14. Adigu qudwo noqo, dadaalkeedana la imow, dariiqo fiicanna khayrka u gaadhsiin. Intaa wixii ka dambeeya Ilaah baa maamula. Hidaayadu labay u qaybsantahay oo dilaala, irshaad iyo tawfiiq wey. Mid waxa weeyaan waa adigu farta unbaad ku fiiq, laakiin dariiqadii loogu talagalaad u mari. Midna waa hidaayadoo qalbiga inuu iimaan galo Allah gooni u leh. Soo saas maaha. Saa waa inay dadka ducaadda iyo dadka tulaabulcilmiga ay saa u ogaadaan. Waxyaalaha niyadjabka dadka ku keena mararka qaarkood, nin baa daaciya markaasuu iska daali. Daalka waxaa keenaya wuxuu moodayay inuu hanuunka gacanta ku haya asagu. Khayr oo dhan buu dad oogu yeedhay, juhdi buu bixiyey, ma soo socdaan. Qasab ma aha. Nabi baa imaan doona qof la soconin, nabi baa imaan doona laba qof ay la socdaan, nabi baa imaan doona ay kooxi la socoto. Maxaa isu dhibaysaa marka? Adigu hadaalina, hidaayada gacanta kuma haysida, Allah haya subxaanahu wa tacaala. Nabigana waa loo sheegayba, war cad iyo af cad baa loogu sheegay: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaah baa isu keeni karaa lu dadka quluubtooda, Ilaah baa isu keeni kara. Aduu asbaabtii la imo. Inkastoo nabigu aad oga murgi jiray dadka hidaayadooda iyo hanuunkooda inay xaqa qaataan. Lacallaka baakhicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Ma halaagaysaa naftaada hadday dadku alla rumayn waayaan oy mu'miniin noqon waayaan, ayaa nabiga lagu dhihi jiray sal ly slam. Oo qofka muslimka ah hamigiisa ugu weyn dadku inay dariiqa qabsadaan ay tahay. Haddana ogow, innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu ciddaad doonto ma hanuunin kartid, Allah ayaa hanuunkaaya subxaana wa tacaala. Ihdina siraat almustaqiim. Adigu hidaayatu tawfiiq iyo irshaad labaduba Ilaahay ka bari. Nabi Muuse waktigiisii nin baa nimay qaraabo ahaayeen in badan oogu yeedhay xaqa, xaqii buu qaadan kari waayey. Markii dambe wuu cadhoodo, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay inuusa hebel Ilaahay u dembi dhaafayn. Hadda Ilaahay baa marka u waxyooday nabigii: man aladii yata'alla, waa kuma midka ku dhaaranaya anlaa akfira lifulaan, hebel inaan u dembi dhaafaynin, asagana waan u dhaafay wuxuu dembi galay, adiguna waxaad wanaag soo samaynaysay oo dhan waxaan ka dhigay geed caleen aan gegan lahaa oo dabayl adag ay ku timid, say caleenta dhulka ugu daadatoo kale. Khalaas, maxaa yeele shaqo uusan lahayn buu galay. Waan ku dheeraada qodobka altafaa'ul alxasan bihidaayatihim. Yacni waa inaad tafaa'ul wanaagsan iyo saadaalin wanaagsan waa inaad ka leedahay. Hadde qaraabada keliya ma aha mawduuca hadda, qaraabada unba u guntan yahay ma ahane, laakiin waa dacwadii weeye waxa laga hadlayo. Qodobka 13aad, wa tarku lya'si min salaaxihim mahmaa kaanuu. Qodobkiibuu ku xidhan yahay 12aad ayuu kana ku xidhan yahay. Wuxuu ku yidhi inaadan ka quusanin inay toosaan oy wanaagsanaadaan, ha ka quusanin mahmaa kaanuu, yacni intay doonto waxay dembigay doonaanba ha ku jireene, dembigay doonaanba ha ku jireene, adigu ha quusanin. Mu'minka ka mid ma aha akhlaaqdiisu horta waxa la dhaho quusashada, sida Alla yidhi subxaana wa tacaala, ma quusto, raxmadda Allana kama quusto ilaa gaalada ma ahan. Soo aayad qur'aana ma Ilahay baa isaa yidhi subxaana wa tacaala, laa tay'asuu min rawxi illah innahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawm alkaafiruun. Ha ka quusanin naxariista Allah subxaana wa tacaala. Waa laga yaabaa hidaayadu inay gadaal kaga timaado. Ina arajula la yacmalu bicamali ahli nnaari fima yabduu linnaas. Nin baa wuxuu la imaanayaa camalka ehli naarka sida dadka u muuqata, xayaatadiisu markay gebagaboobayso ayuuba waaka makaar kale Ilahay usoo bisaaraya. Cagsiguna way jirtaa. Ilahay khaatimadaha noo suubiye subxaana wa tacaala. Qodobka 14aad, alqudwatu alxasana. Adigu qaraabadaada iyo muslimiintaba u noqo ku dayasho wanaagsan dhinac walbaba, xagga ficilka, xagga hadalka, sabarka iyo dulqaadka, akhlaaqda, cibaadada iyo daacada, juhdiga iyo dacwada. Adigu waa inaad qudwo lagu daydo noqoto. Fa kun lilkabiiri ibnan, ninka kaa weyn waxaad u noqotaa, maxaa la yidhahdaa ika, lilkabiiri midka weyn, ibnan horta ilmo u noqo, yacni ninka weyn ilmo yar u noqo, ha isku dheerarinin ee xoogaa indhaha hoos u celin. Walilakhi akhan, walaalkana walaal u noqo. Walisagiiri aban, midka yarna aabba u noqo, midka yarna aabba u noqo. Marka mujtamacii waa baabu dacwa. Warkani waan ku soo celinayaaye, baabku haba u guntanaada qaraabe eh, laakiin waa baabu dacwa. Qodobka 15aad, alsidqu macahum, inaad mataqaanaa u run sheegto oo yacni qof khayaano iyo isdabamarin kula dhex jira waa inaadan noqonin. Sidiisaba sidqigu iyo runtu waxa weeyaan waa sijiya iyo akhlaaqda qofka muslimka laga doonayo. Qofka muslimka inuu noqdo qof been badan oo wax isdabamarin badan, akhlaaqiyaadka muslimka kuma tilmaano, waa akhlaaqiyaadka munaafiqiinta calaamada iyo halkudhegga u away. Saas daraaddeed bu Alla yidhi wa kunuu maca asaadiqiin. Saxaabadii ka hadhay ee maxaa ghaswatu Tabuuk, goorta ay runta sheegeen Rabbi baa ammaanay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Sidiiqiintuna waa dadka lagu daydo. Goortaan salaada tukanayno aanu dhahno ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey suuratu nisaa baa lagu sheegay, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina buu ku tilmaamay. Sidiiqiinta ayaa ku jirta. Sidqigu marka waa jannaduu ku gaadhsiinayaa sidiisaba. Ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Marka waxaa weeyaan birigu, sidqigu waa biri, waa wanaag dhammaystiran. Biri iyo wanaag oo dhanna natiijada iyo ma'aalku waa janno. Sidaa daraaddeed qofku inuu saadiq mar walba yahay, saadiq maca Allah, inuu noqdo qof runsheeg ah oo Ilaahay iimaanka uu sheeganayo oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu rumeeyey inuu mataqaanaa iimaankiisu kaga run sheegayo, raacitaanka Nabi Maxamed uu kaga run sheegay sal ly wasalam, dacawada ay dhab iyo ikhlaas iyo run ay ka tahay, ha lagaa sheeg sheege iyo magac iyo codkarsanaa iyo cilmi badanaa iyo qur'aanka aqrin, qur'aanka muxuu yaqaanaa iyo yacni juhdi badanaa oo dadaal badanaa iyo waxaasoo dhan inay meesha ka baxaan. Maxaa yeelay sidqiga iyo dhabta iyo runta bay ka hor imaanaysaa. Alriyaa baab la dhahay gelaysaa. Walidaalika baa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi dadka naarta lagu hurin doono saddex baa madax u ah, saddex baa hoggaamiye u ah: nin mujaahida iyo nin sadaqada bixin jiray oo khani ah oo maxaa la yidhahdaa deeqsi ah, iyo nin qaari ama sheekh ama caalim, aduu nin uun diin fidin jiray, qaari alqur'aan. Mid walba naarta ayaa la gelin. Maxaa dhacay markii la dhahana? Waxaad u akhriyeysay, waxaad cilmiga dadka u baraysay, waxaad qur'aanka u baraysay, waxaad sadaqada u bixinaysay, waxaad u jihaadaysay in aad xuduudu dunya inaad ku hesho, in lagu ammaano.
Mansib iyo derajana aad ku hesho, intaasaad u samayn jirtay. Waana laguu yidhi waqad qiil, nin fiican baa tahay waa lagu yidhi, qaari baa tahay waa lagu yidhi, mujaahid baa tahay waa lagu yidhi, caalim baa tahay waa lagu yidhi, xaafid baa tahay waa lagu yidhi, codkar baa tahay waa lagu yidhi. Khalaas, waa dhammaatay, ajirkaaga adduunyadu ku ekaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintaa arrin khatara weeye oo weliba cid walba oo wax sheegta oo diin sheegta ay nafteeda ooga baqdo oy u cabsato. Darajaduu doonaba qofku ha lahaadee, waa inuu naftiisa u baqaa. Marka asidqu maca Allahi, sidqiga iyo runta marka waa qodob muhiima. Qodobka 16aad, altawaaduc wa liin ljaanib, waxaa loo yaqaano tawaaduc, garab jilecsanaan, wa cadamu atakaburi wataqatrusa, yani inaadan kibir iyo qof yani kibir badan inaadan noqonin. Liinuljaanib waa inaad noqoto qof garab jilecsan inaad noqoto. Wallutfi waalrifq, waa inaad hadalkaaga iyo ficilkaaga dhimriso. Nabiga asaga waxaa lagu yidhi alayhi sala salaam, walow kunta fadan, Nabi Maxamedow haddaad ahaan lahayd mid maxaa la yidhahda ii keen ad adagoo qallafsan, khaliida alqalbi oo qalbi kakan, lanfaduu min xawlik, saxaabadii iyo inta ku raacaysa way ka carari lahaayeen hareerahaaga. Tawaaducu sidiisa waa qodob qiimo badan oo wanaagsan. Altawaaduc yacni waa qodob muhiim ah, akhlaaqda qofka muslimka ana lagu yaqaan. Haddii aanu siirada nabiga daatadiisa aanu fiirino, siduu nabigu u jilicsanaa ee uu u garab jilicsanaa ee mu'miniinta u garab jilicsanaa, gaaladana ugu adadkaa, waa akhlaaqda qofka muslimka laga doonayo. Macalasaf maanta cagsi bay noqotay in gaaladii loo garab jilicsanaado oo gaaladii lutfi loo muujiyo, oo markaad meesha shaqada iyo meelaha iskugu timaadaan iskuullada, hataa qaabka ayagu madaxa u gundhiyaan intaad u gundhiso ood weliba muusood iyo qosol ku darto, inaad gaalkii mataqaanaa isagoo faraxsan aad dirto, walaalkaaga kula tukaday istawu aad garabka iyo garbaha iyo isku dhajinayseen cirbahana aad maxaa la yidhahdaa iikan liajli waa min qabiilati fulan, ama liajli laysa huwa min xizbi walaa min xarakati, ama mataqaana waanu isqabannay, waxaana isku qabannay daraaddeed waxaa laga yaabaa inaad gafuurka ugu taagto. Abadan qofka muslimkaa qof liinuljaanib inuu noqdo mar walba waa mid laga doonayo. Akhlaaqdaasuu qur'aanku nagu tarbiyeeyey oo axaadiidu Nabi Maxamed nagu tarbiyeeyeen calayhi salaatu wasalaam, siirad iyo dhaqanka nabigana ay ku taagnayd. Wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, wakfid janaaxaka lilmu'miniin. Qur'aanka meeqa jeer baad aad arkaysaa nabiga sala allahu alayh waali wasalam siduu u tawaaducayay nabiga alayhi salatu wasalaam. Macawis qurux badan buu qabay maalmaha ka mida. Nin bay rasuulka ilaahay qurux badana anay igu fiicnayd ho ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, isagoo saf weliba jihaad lagu jiro oo uu saa u simayo, nabiga ayaa ushi u watay ayaa saxaabi yar gaadhay, alqisaas buu yidhi. Waa in laga waaba jihaad ba xataa loo safan yahay, qisaas buu yidhi, diyaar ho wuu isdhiibay nabiga alayhi salatu wasalaam. Maya aniga markaad usha saaraysay mara ayaa mara ima saarayna, adigu marada iska qaad. Nabigu dartii ayuu marada iskaga qaaday oo maxaa la yidhaha cawradu qaabay kama wado ee waxaa weeyaan meeshii mataqaanaa ii keen uu ka taabtay. Ninkii waa la fiirinayaa saxaabadu, markiiba ninkii waa ku booday oo nabigii buu dhunkaday oo jidhkiisi iyo jidhkiisi baa istaabtay oo waxaan lahaa buu yidhi qisaas igama ahayne in maxaa la yidhahdaa bal u fiirso jidhka nabiga inuu ku dhega ayuu rabay. Laakiin Nabi Maxamed fiiri calayhi salaatu wassalaam, waxaa sidaasa mataqaanaa garab jileecaasa loo baahan yahay. Nabigana khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin xataa maca alacdaa. Markii ay arrintu noqoto shaksiga markay noqoto, nabigu waa iska cafin jiray calayhi salaatu wassalaam. Isagoo maalin geed hoos jiifa ayaa nin yahuudiya u yimid, seeftii nabigu qaatay, wuxuu ku yidhi yaa iga kaa celinaya? Markaasuu yidhi Allah. Seeftii baa ka dhacday. Markaasuu nabigu qaatoo yidhi aniga hadda yaa iga kaa celinaya? Nebi Muxamedow, inta wax cafida midka ugu fiican noqo, oroda waan ku cafi. Yacni mawaaqiftaa lagamaba tilmaami karo nabiga tawaaduciisa calayhi asalaatu wassalaam. Qodobka 17aad, wacidhum bayna xiinin wa aakhar. Waani oo waxaa weeyaan waanada qaraabada iyo qoyska ha kala quusanin oo weliba mataqaanaa iikan yuusan kaaga dhicin malal iyo daal. Yacni wax daal ah yuusan kaa asiibin, ha ka daaline, mar walba mataqaanaa ku celceli. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Qodobka 18aad oo dersigeenna qaybta koowaad oogu dambeeya Waxa weeyaan laa, wuxuu yidhi ha ku khasisin axada min aqaaribika bishay, axad adiga qaraabadaada kamida ha ku gooni yeelin waanada iyo wacdiga. Laa tukhasis axada min aqaaribika aw min aqribaa'ika bishayin, shay ha ku khasisin qaraabadaada shay kamida, qolana ha ka tegin weye, qolana ha u badinine, bal kun macahum, kulligood waxaad u ahaataa min munbasit u ah oo u faraxsan oo munsharix u ah oo qalbiga u furfura noqo. 18-kaa qodob waxaan kaga tegayaa biidni illahi caza wajal darsigeenna qaybta koowaad oon ku magacownay, maxaa la yidhahdaa, khuluqu lmuslimi maca alarxaami waalaqaarib. Waxaan rabaa khuluqu lmuslimi maca nafsihi, waa mawduuc runtii gooni in laga dhiga ahayd, laakiin waktigan xoogaa isleehay uu kitaabku idinku dheeraaday baan isili. Qofka akhlaaqda laga doonayo inaad naftaada aad kula dhaqanto. Kow, alxirsu calaa salaamati diinika, diintaada badbaadadeeda inaad ku dadaasho. Oo maxaa diintaada ka badbaadinaysaa? Min ashirki waalbidaci waalmacaasi, shirki oo Ilaahay wax kale in lala caabudo ah, bidco oo diinta waxaan ka mid ahayn calaa wajhi alcibaada loogu soo daro ah, macaasi qaybaheeda kala duwan, kabaa'ir iyo sakaa'irba, inta inaad diintaada ka badbaadiso. Qodob muhiima wey, alxirsu calaa salaamati diinika min ashirki waalbidaci waalmacaasi. Qodobka labaad, tanqiyatu alqalbi min alamraadi, qalbigaaga inaad ka nadiifiso ood ka tirtirto oo aad ka tahirto cudurrada ku dhaca. Maxaa ka mid ah? Kaalxasadi waalxaqdi waalbagdaa, sida xasadka iyo uur qofka mataqaanaa cuqdada leh. Dadka qaar baa haddaad wax yar isku qabataan qiiyiqda maanta o dhan haynaya oo maanta o dhan la jiiroonaya, sida asagoo calool laga hayo, oo maxaa la yidhahda gafuurka taagaya, oo maanta o dhan cuqdad uun wixii soo go'anaya, saasaa la yidhi caadahaya maanta dhan. May ka soco akhi, way dhacday, ka soco, ka saar qalbigaaga, qofna waxa ugu qabanin. Kalxasadi, sida xaasidnimada, iyo walxaqd, cuqdada, iyo walbaqda iyo carada. Saddexda iyo cudurrada badan baa ku dhaca qalbigee, laakiin waa qaybo ka mid ah amraad alquluub, cudurrada loo yaqaano. Ka saar shahwada iyo maradu shahwa iyo maradu shubha iyo maradu shaki iyo cudurradu way fara badan yihiin, kibirka iyo isla weynaanta iyo waxaasoo dhan waa cudurro khatara. Qodobka saddexaad, albucdu can amaakin alfitani likay tanjuu min khatarihaa, inaad ka fogaato can amaakin alfitani, meelaha yacni fitanta iyo yacni xumaantu ay taallo inaad ka fogaato, yacni meelaha ay naftaadu ku fidnoobayso, meelaha xunxun, meelaha baararka iyo meelaha diskuteegyada iyo aroosyada khariban ee maxaa la yidhaha wiilashii gabdhaha la iskugu keena iyo weebabka qaybaha khariban iyo maxaa la yidhaha waxaasoo dhan, amaakinta amaakin fitan, ama amaakin muuqata ha noqoto ama amaakin qarsoon ha noqoto, inaad ka fogaato likay tanjuu min khatariha, si aad dhibaatadeeda oga badbaado. Maanta dadku waxayba raadsadaan meelaha khatarta ah. Marka naftaada badbaadi, oo maxaan ku badbaadiyaa? Ka fogow meelaha khatartu ay jirto. Nin baa hadda ka hor 99 nin dilay, reer Banu Israa'iil ahaa. Markuu nin caalima u tegey, wuxuu ku yidhi iskaga tag meeshan, maxaa yeelay meeluhu xumaanta ku samaynaya o dhan baa u muuqanaysa mar walbaba. Albucdu can amaakin alfitani likay tanjuu min khatariha. Qodobka afraad, muxaasabatu nafsi, naftaada inaad xisaabiso oo naftaada meel la fadhiisato kulla yawmin, maalin walba. Oo waa maxay ujeeddada ka dambaysa? Litaktashifa cuyuubak, si aad u soo bandhigto ama aad u ogaato ama aad bannaanka u keento bal ceebahaaga. Bini aadamka qaar baa waxay u malaynayaan iyagu inay ceeb lahayn. Ceeb oo dhan bini aadamka kalay saarayaan, asaga ceebihiisa waa iloobayaa, carabkiisuu iska sii daynayaa, wuxuusan ogayn dadku inay carabyo leeyihiin oo asna wax laga sheegayo. Haakada ayaa la doonayaa qof walbow ceeb baad leedahay, adigu horta ceebtaada soo xisaabi. Ceebtaada markaad meel soo dhigto, bal wixii kaleba wixii kaa soo hara arag, waxbaba kaama soo harayo. Adiga markaad isfiiriso ceebaha aad leedahay, dhaqankaaga, Akhlaaqdaada, qaabkaad u hadasho, qaabka indhahaaga u furan yihiin, carabkaaga, waxaad cunto xalaal iyo xaaraan, qoyskaaga, qaraabadaada, waajibka si aad u gudato, si aad u cibaadaysato, allihii adiga xidhiirka idinka dhexeeya. Bal horta adigu kolka hore isa soo xisaabiyo, qalbigaaga intee leeg bay aakhare ku weyn tahay, dhimasho inteebaad diyaar u tahay. Horta bal ceebahaaga adigu isku soo habeen, isku soo habeen. Waxaa laga yaabaa maanta nin asaga dhanba reerkiisa aan ku fillaan karin, oo xaaskiisa iyo carruurtiisa ku fillaan karin, oo mataqaanaa iikan bannaankaba ka degan, oo xataa sabareed iyo balaayo ku kala jira, oo awood aan u lahayn reerkii xataa inuu habeeyo, oo xuquuqdii reerkiisii gabay, inuu maanta dhan baaltooga ka qayliyo, oo maanta o dhan ceebihiisa intuu arki waayo muslimiin maanta dhan oo ceebtooda dusha ka fuulay. Waxyaalaha yaabka badan bay ka mid tahay. Horta bal adu dib isu sax oo ceebahaaga dib u eeg. Taa waa qodob muhiima, muxaasabatu nafsi kula yawmin litaktashifa cuyuubak. Qodobka afraad ha la ogaado, aniga naftaydana waan ka bilaabi biidni illahi jala wacala. Qodobka shanaad, mujaahadatu nafsi, nafta ood la jihaado ood la dagaalanto. Maxaad kula dagaalamaysaa? Cala alacmaali asaalixa, acmaasha suusuuban oo laba sharti leh. Oo waa maxay labada sharti? Ikhlaas iyo mutaabaco, alle dartii iyo qaabkay alle iyo rasuul wax u jideeyeen inaad alle ugu dhowaato. Camalka saalixa qur-aanka haddaad ku aragto labadaa sharti buu leeyahy. Marka nafta ood la dagaalanto oo mujaahadatu nafsi waa muhiim. Nafta inaad cibaadada iyo taacada aad mataqaanaa iikan kula dagaasho. Qaala tacaala: waaladiina kuwa jaahaduu fiina, alla wuxuu yidhi kuwa annaga diintayada iyo amarkayaan amarkanaga ku dadaalaya, ee mataqaanaa naftooda ku dadaalaya, ee waddadayada ku dadaalaya, ee shareecada ku dadaalaya, ee qalbigooda nadiifinaya, lanahdiyannahum subulana, waddadayada ayaan ku hanuuninaynaa baa la yidhi. Lanahdiyannahum, weliba laamulqasam iyo ficil mudaarici nuunu tawkiid baa isku daray, yacni waanu hanuuninaynaa wey, wax jira wa waddada toosan baanu ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, samafalayaasha ayuu alla macooda yahay oo mar walba binnasri waalta'yiid, yacni dadka samafalayaasha buu mar walba Ilaahay macooda yahay subxaanahu jala wacala. Waa maciya khaasa, weliba maciyadu waa laba qayboode. Qodobka lixaad, alsabru cala ataaca, daacada Ilaahay in lagu sabro, qabowga, salaada subax wakti hore imaan. Weliba dadka Yurub iyo Amerika iyo qarbiga jooga salaadahoodu caadi ma aha. Waxaa weeye mararka qaarkood 3da habeennimo, 2da habeennimo iyo barka ayaa tukan oo soo kici, hurdo la'aan, madax xanuun. Mararka qaarkood haddoo kale, yani barafka hadda annaga aniga meeshaada kala hadlayoo kale, yani barafku meeshuu marayo waad la yaabaysaa. Qabowga iyo barafkan baa la rabaa inaad soo kacdo. Laga yaabo mararka qaarkood qabow daraaddii inay korontadu la gu'i karto, wahaakada. Yani inaad daacada Ilahay ku sabarto waa muhiim. Yani alsabru cala ataaca, yani qur'aanka, daacada, dikriga, salaada, soonka, yani dacwada, waxaasoo waa wada taaco. Wallahu yuxibu saabiriin, kuwa sabra buuna alla jecel yahay. Soo ma rabti alla inuu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala, xubbiga iyo jacaylka alla subxaanahu wa tacaala? Qodobka toddobaad, alsabru cala almacsiya, macsidana waa inaad ka sabarto. Hunaaka sabrun cala altaaca wa hunaaka alsabru cala almacsiya. Macsiyadana in laga sabro si aad ajir weyn aad u hesho Ilaahay agtiisa subxaanahu jala wacalaa. Waxaad ugu sabrayso macsida aad oga sabrayso waa licilmika biljri waalthawaabi min Allahi tabaaraka wa tacala. Sheekhu yidhi waa ogaalka aad og tahay, macrifada iyo aqoonta aad u leedahay in ajir iyo thawaab weyn Ilaahay kuu diyaariyey, alla xaggiisa subxana wa tacala lagaaga diyaariyey. Marka xumaantii baad arkaysaa, khamradii, zinadii, naftu waxay jeclayd, shahawaadkii oo dhan. Zuyina linnaas xubu shahawaat min alnisa waalbaniin waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayl, yacni waxaasoo dhan bay naftu arkaysaa. Marka inaad ka xakamayso ood celiso, ood indhihii laabto, ood carabka celiso, ood farjiga xifdido, oo aad lugihii celiso, yacni waxa weeyaan nafta waa inaad xabistaa. Walidalika nabiga alay salatu salaam wuxuu yidhi xadiis saxiixa, wuxuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min, adduunyadu waa qofka mu'minka ah xabsigeeda wey, wa jannatu lkaafir. Saa ay tahay jannatulkaafirku ma aha macnaheedu gaalku inuu raaxo ku jiro, may, yacni waa markii aakhara loo fiiriyo wey. Waa ilaa jiro iyo cudur iyo aidis iyo xumaan iyo balaayo iyo khinziir ay cuneen iyo kansarro iyo balaayo wada qabaan iyo hurdo la'aan.
Kiniin bay ku wada seexdaan, iyo faqri iyo dhibaato iyo ribo. Marka maa macnaheedu inuu raaxaysanayo. Qaar baa u malaynaya adduunya gaaladu raaxaysanayaan, macnaheedu saas maa. Waa aakhare marka loo fiiriyo waxa ka horreeya ayay tani raaxo noqon. Muuminkana markii loo fiiriyo aakhare waxa u jira tani xabsi bay noqon. Xadiidka macnihiisa saxda ah Sheekh Islaam Ibnu Taymiya keyrkood ay ku tafsiileen, Muqayim, macnaha weeye aad iyo aad buu u cajabiyu yahay. Qodobka sideedaad, alqiraa'atu fi siyar alambiyaai walsaalixiina biliqtidaa'i bihim. Qodobka sideedaad oo nafta ku saabsan, akhlaaqda aad nafta kula dhaqmayso, waxaa ka mid a alqiraa'atu fi siyar alambiyaa, ambiyada siiradoodii inaad aqrido, ambiyada inaad siiradoodii iyo taariikh nololeedkoodii inaad aqrido, iyo wasaalixiina, dadkii susuubanaa, sabab liliqtidaa'i bihim, inaad ku dayato. Yacni markaa dadkii hore say wakhtiga u bixinayeen, cilmiga say ugu dadaalayeen, indhaha sugu ugu xanuunaya akhriska, safarka ay cilmiga ay u safrayaan oo meelo dheer ay ka soo qaadanayaan, indhahooda say u xifdinayeen, carabkooda say u ilaalinayeen, xaaraanta haddii xataa shubha yar ay soo gasho siday oga tegi jireen ama afka ay gacanta u gelin jireen. Yacni waxaa weeye naftaada ayaa ku tarbiyoobi sida ay habeenka u istaagi jireen, siday alle u baryi jireen ay gacanta ugu taagan jireen, siday addoon dhaba ay u ahaan jireen oy addoommo alla u ahaayeen subxaana wa tacaala. Qalbigoodu adduunyadu say ku ahayd, qalbigoodu aakharo say ku ahayd, qabriga iyo waxa ka dambeeya say oga baqi jireen, khawfka iyo cabsida alla say qalbigoodu ugu weynayd, xuquuqda iyo siday u gudanayeen qaybaheeda kala duwan. Yacni markaad aqrido alqiraa'atu fi siyar alambiyaai waalsaalixiin, ku dayasho ayaa ku sugan. Nabiga laftiisaa la yidhi ambiyada hore ku daya sooma, ulaa'ika aladiina hada Allah hadaahum Allah fabihudaahum muqtadi. Kuwa waa kuwa alla hanuuniye, yacni ku dayabaa nabigaba lagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Qodobka sagaalaad, almudaawamatu calaa tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa inaad daa'imto. Horeyna qodob baan ka soo warran la yidhaahdo khuluqu lmuslimi maca alqur'aan. Marka mawduuca dib ha loogu noqdo. Almudaawama tani waa dajusna Allah ka dhige, waa inaad maalin ayna ku soo marin aadan kitaabka Ilaahay kala furin subxaana wa tacaala. Khatar weeye qofka muslimka ah maalin bilaabatay oo dhammaatay waa inayna ku soo marin adoon kitaabu rabbi alcaalamiin aan kala furin. Marka juz, xisbi, wirdi samayso. Marka almudaawamatu calaa tilaawati alqur'aan, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu wasalaam qiyaamo xufaadda in la dhihi doono iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih, in la dhihi doono qur'aanka aqriya, maxaa yeelay qur'aanku maalinta qiyaamuu imaan doona asagoo qofkii adduunyada aqrin jiray u shafeeca qaadayo, u gargaarayo oo gacanta qabanayo oo jannada sabab ugu noqonayo inuu galo. Ilahay kuwa ha nagu daro, ahlullahi wa khaasatu ilaah nagu daro. Xadiidka Muslim baa soo saaraya. Qodobka 10aad, adducaa'u, inaad u ducayso naftaada mar walbaba, baryo, tuugmo, alla bari mar walbaba, bian yuslixa allahu nafsak, Ilaahay naftaada inuu wanaajiyo subxaanahu wa tacaala. Yacni naftaada alla inuu wanaajiyo. Udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibi buu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baryadu mar walba waa calaamo iyo bar iyo astaan daliil u ah oo qofka tusinaysa dacfinimadiisa iyo addoonnimadiisa. Mar walbood alla baridana waxaad garanaysaa awoodda alle, raxmadda alle, ciqaabka alle subxaana wa tacaala. Bayna alkhawfi waalrajaa baad ku noolaanaysaa. Saa daraaddeed bu alle wuxuu dhaleeceeyey kuwa aan asaga baryin, kuwaan ay isaga caabudin. Cibaadaduna waa baryo, baryaduna waa cibaado, adducaa huwa alcibaada. Saa daraaddeed bay saxaabadu oo iyo ay Ilaahay in badan baryi jireen, xataa milix iyo cusbo hadday waayaan intayna deriska u doonanin Ilaahay bay ka baryi jireen saxaabadu iyo dadkii warwanaagsanaa oo salafka ah. Marka qofku inuu naftiisa asagu baryo oo Ilaahay baryo oo Ilaahay gacanta u taagto oo asbaabihii baryada looga aqbali lahaana uu marka hore ka shaqeeyo, xaaraanta uu ka fogaado, salliga nabiga uu ku bilaabo ducada, ammaanta Ilaahay uu ku bilaabo ducado, kadibna uu salliga nabiga ku khatimo, gacmaha kor u taago asagoo wayse qaba, qalbigiisa adduunye uu mataqaanaa xagga oga dhigo, yani shuruudaha awqaadda la aqbalo uu raadsado, ducadaas gooni ahaan aad loo aqbalo. Marka qodobka 10aad waa qodob aad cajaa'iba wey. Qodobka 10aad, ikhtiyaaru sidiiqi aladii yakhsha Allah, inaad doorato saaxiib alla ka baqa, inaad saaxiib la noqoto. Naftaadii baa la tarbiyaynaya sooma?
Naftaada qaabkaad ula dhaqmi lahayd yaa maanta lagu barayaa, sow maaha? Ka fogow saaxiibada xunxun, maxaa yeelay Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku hadba wuxuu yeelanayaa saaxiibkii diintiisuu yeelanayaa. Haddaad la saaxiibto qof dhaqan xun oo akhlaaq xun, haddii akhlaaqda xumoon baa kugu imaanaysa. Saa daraaddeed ikhtiyaaru sidiiqi aladii yakhsha Allah. Salaadda aan aadno maanta waa Isniine, xusuuso Isniinta waa la soomaa. Khamiis weeye, xusuuso Khamiista waa la soomaa. Mu'tabar baa jira, muxaadaraa jirta, nadwe ayaa jirta, khayr baa jira, salaatuleyl u kac. Wakaa muxaadaradan baa isoo gaadhay, cajalkan baa isoo gaadhay, wanaaggan baa isoo gaadhay, Facebooka, YouTube-ka, kulli intaba yacni u mari. Saaxiibka nool aa isla nooshiyiin waa noocaa weeye. Cagsigeeda markay xumaan ay aad tamanido ama aad damcdona waa kaa celinayaa. Xantu waa xaaraan buu ku leeyahay. Dadka muslimiinta ah hilibkooda lama cuno buu ku leeyahay, wahaakada. Marka waa qof saaxiib wanaagsana. Qodobka 12aad, citaabu nafs, waa muxaasabatu nafs bay ku dhowdahay. Citaabu nafs, nafta ood canaanato cinda alwuquuci fi dunuub. Tii horena waa inaad xisaabise ahayd, tanna markay dembi ku dhacdo inaad si fiican u ciqaabto, farta dhexda ka qaniinto, tawbad markaaba aad, maxaa la yidhahdaa, aad boogto. Marka citaabu nafs, nafta waa inaad canaanato cinda alwuquuci fi dunuub, haddii ay dunuub ku dhacdo, nacuudu billahi caza wajal. Qodobka 13aad, cadamu alcujbi, yacni inaadan isla weynaanin ooda bararin oo calooshu intaa kula ekaanin bicamalika asaalixi, camalkaaga wanaagsan inuusan cujbi iyo kibir ku gelinin, oodan dhihin dadka adaaba ugu fiican. Horta yaaba kaa wanaagsanba, yaaba kaa cibaado badanba, yaaba kaa Qur'aan akhris badanba, yaaba kaa jihaad badanba, yaaba yaaba yaaba. Arrintaa waa khatar wey. Camalka saalixa waxaa soo aroortay dadkii hore wan wanaagsanaa goorta ay xataa qaar ka mid a khudbo iyagoo waday khudbadii joojiyeen, dadkii aad u dhegaysanayay arkeen. Ayuu arkay nin sheekh oo culummada muslimiinta ka mid a, markaasuuba joojiyeyba ayadii dhammaydba, si uusan shaydaan u soo gelin oo dhihin wallahi waaba lagu dhegaysanayaa, wax cajaa'ib aad sheegaysaa. Ilaa hada alxad ayuu ikhlaasku ka gaadhay. Innaga ikhlaaska maanta aad baan ugu baahanay. Saa daraaddeed camalka aad samaynayso kibir yuusan ku gaadhsiinin, kibir yuusan ku gaadhsiinin. Maxaa yeelay lianna alfadla kullahu lilahi tacaala waxdah, lianna fadli iyo wanaag iyo dheeraad iyo ixsaan kulli intaa Ilaahay keligii baa iska leh. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh, haddaynan jirin fadliga Ilaah iyo raxmadda Alle uu dushiinna Alla yeelay, latabactum shaytaan, shaytaanka ayaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan bu Allah subxaana wa tacaala. Haddaba camalkaaga wanaagsan yuusan ku gaadhsiinin kibir, yuusan ku bararinin. Ikhlaas iyo wanaag inaad ku dadaasho ayaa lagaa doonayaa. Qodobka 14aad, alixsaasu daa'iman bialtaqsiiri fii taacati illahi tabaaraka wa tacaala. Mar kasta inaad dareento, yacni daa'iman bitaqsiiri, adigu inaad tahay midka gaabinaya fii taacati illah, taacada Ilaahay midka ka gaabinaya inaad mar walba inaad tahay aad dareento, ooda dhihin qodobkii kaleba aad kaana ku darin. Alixsaasu daa'iman bitaqsiiri fii taacati illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka 15aad, tadakuru lmowt, inaad mar walba geeri xusuusato. Geeri intaad xusuusato, weliba geerida inaad xusuusato waxa ku gaadhsiinaya maxaa ka mid a? Wa ziyaarati alqubuur, inaad qubuurta soo ziyaarato. Oo maxaad u soo ziyaaranaysaa? Litattacida nafs, yani waxa weeyaan inay naftu ay mataqaanaa inay waano qaadato, yani nafta inaad waaniso oo yani waxa weeyaan ay waansanto. Waxaa keenaya inaad geeridana xusuusato, qubuurtana aad soo ziyaarato. Qodobka 16aad, albucdu biha can alwasaawisi waalkhawaatiri alsayi'a, nafta inaad ka fogayso waxyaalaha loo yaqaano waswaaska iyo yani waxa xumaanta qofka qalbigiisa mararka qaarkood shaytaanku uu ku soo rido. Yaa abuuray waxan? Waxan yaa abuuray? Waxan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Marka dambe Allah laftiis yaa abuuraa laga yaaba inuu ku dhaho, soo ma? Marka albucdu biha, nafta inaad ka fogayso can ilwasaawisi waalkhawaatir alsayi'a, waswaaska iyo waxyaalaha xunxun. Qodobka 17aad, ictiqaad ana salaaxa annafsi bitawfiiq illahi tabaaraka wa tacaala, inaad qalbiga ku gunudo ood ictiqaadiso naftani salaaxeeda iyo wanaaggeedu waxay ku dhisan tahay tawfiiqda Alle iyo Alla ku waafajiyo.
Subxaana wa tacaala. Waxaad adigu badan oo xoog u kaansata ma jire, Ilaahay ka bari tawfiiq, adu iskuma filid. Allahuma laa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn, sooma? Yacni Ilaahayow, in intay libiqsato aniga iskuma filniye, Ilaahayow subxaana wa tacaala naftayda ha u tala saaranin. Marka ictiqaadu ana salaaxa nafsi bitawfiiq illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka 18aad, ictiqaad ana annafsa fiiha shuruur, inaad ogaato naftaadu dhexdeeda inuu shar ku jiro oo yacni inay naftu xumaan ku amri karto. Iftitaaxa nabiga waxaa ka mid ah alay slat salaam, wa fi alxadiidi asaxiix: wanacuudu bika min shuruuri anfusina, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Marka nufuustayada sharkeeda ayaan Alle ka magangelaynaa subxaanahu jala wacala. Ogow marka naftaadu weliba alammaara bisu inay noqotaa laga yaabaa. Naftu waa saddex qaybood. Qodobka 19aad, laa tay'as min salaaxi nafsika wa hidaayatiha. Marnaha ka quusanin naftaada salaax wanaajinteeda iyo hanuuninteeda, aad waddada wanaagsan ku qasabto, taas marnaha ka quusanin. Qodobka 20aad, annafsu laa tasluxu, yacni naftu kuma hagaagi karto ilaa bicibaadati mawlaaha. Allaha abuuray cibaadadiisa unbay ku hagaagi kartaa ama ay ku wanaagsanaan kartaa ama ay ku toosnaan kartaa, iyo waliltizaami bitaacatihi, asaga inaad taacadiisa aad daa'imto ood iltizaamto, labada unbay naftu ku hagaagi kartaa. Maxaanu nidhi qodobka 20aad waa muhiim. Naftu kuma suubanaan karto oo kuma hagaagi karto oo kuma ficnaan karto ilaa bicibaadati mawlaaha, Allaha abuuray cibaadadiisa unbay ku suubanaan kartaa, iyo inaad weliba laasimto waaliltizaamu bitaacatihi. Qodobka 21aad, annafsu taxtaaju ilaa taqdiyatiha bilqur'aani waaliimaan. Naftu waxay u baahan tahay inaad mar walba qada iyo qureec oga dhigto qur'aanka iyo iimaanka, yacni inaad ku qadaysiiso, bimacnaa inaad ku nafaqayso. Wa annafsu taxtaaju ilaa taqdiyatiha, nafta inaad mar walba, ila jirku markuu wax cunuun buu naaxaa, sooma? Haddaba naftu waxay naaxi oy cayili oy cokanaani goorta aad qur'aan iyo iimaan aad, maxaa la yidhahdaa, iikeen aad ku naaxiso ama aad mataqaanaa nafaqo ooga dhigto. Qodobka 22aad, annafsu tata'allam min aldunuubi waalcisyaan. Naftu sideedaba macsidu qalbiga xanuun bay ku ridaa. Haddaba naftu tata'allamu waxay mataqaanaa iikeen ay ka xanuunsataa min aldunuubi waalmacaasi, dunuubta iyo macaasida xanuun bay ku ridaa oo markaa way ka xanuunsataa, way ku xanuunsataa naftu. Cudurka waxyaalaha ku rida ayay ka mid tahay naftu dunuubta iyo macaasida. Qodobka 23aad, annafsu tafraxu bitaacati araxmaan. Naftu waxay ku faraxdaa Allaha raxmaanka ah hoggaansankiisa iyo taacadiisa inay la timaado, naftu way ku faraxdaa. Qodobka 24aad, annafsu fiiha humuumun. Nafta mar walbaba walwal baa ku dhex jira iyo humuum, laa tazuulu ila bidawaami sujuudi lilwaaxid almannaan. Yani humuumtaasi laa tazuulu, ma zuuliso humuumta iyo walwalka iyo walbahaarka ma zuuliyo ila bidawaami sujuud, sujuud la daa'imo oo loo sujuudo lilwaaxid almannaan, Allaha wax bixiya ee keligii wax bixiya in loo sujuudo bay humuumta ay mataqaanaa ku zuushaa iyo walwalka iyo walbahaarka qofka qalbigiisa ku jira nafta. Qodobka 25aad, annafsu fiiha idiraabun. Naftu ma degano, nafta dhexdeeda waxaa ah idiraabun, deganaansha la'aan, laa yanqashicu, ma qaado, ilaa biducaa'i illaahi, in Alla la baryo mooy subxaana wa tacaala. Yacni naftu ma degano oo way ayada dhan baa isbaraanbaraysa oo waxa weeyaan idiraab iyo walbahaar iyo walwal iyo qalaq baa ku jira. Yacni laa yanqashicu, ma faydo waxaan dul saaran ilaa biducaa'i illaahi subxaana wa tacaala, baryada Alla mooye subxaana wa tacaala iyo cibaadada. Qodobka 26aad, annafsu taxtaaju ila Allah fii kulli tarfata cayn, fii kulli tarfata cayn. Naftu waxay u baahan tahay Alle xataa daqiiqad kasta. Daqiiqad way badan tahaye, il intay ka libiqsanaysa xataa ee naftu kama maaranta Allah. Qaala jala wacala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dadow, Alle ayaad u baahan tihiin. Qodobka 27aad, salaaxu nafsi yaxtaaju liwaqtin tawiil. Nafta oo la islaaxiyo, la toosiyo, la wanaajiyo waxay u baahan tahay wakti. Ma aha habeen iyo maalin inay ku toosaysee. Nafta in laga gooyo, indhaha in la soo laabo, carabka in la tarbiyeeyo.
Caloosha in la tarbiyeeyo, farjiga in la tarbiyeeyo, lugaha in la tarbiyeeyo, dhaqanka in la tarbiyeeyo, caqiidada in la sifeeyo, wakti bay u baahan tahay. Habeen iyo maalin kugu soo boodo ma aha. Saas daraaddeed bu alla nabigu wuxuu sal ly slam: waman yatasabar, qofka isa sabirsiiya, yasbiruhu Allahu aw sabarahu Allahu, riwaayo kale yani yasbiruhu Allahu, Ilaahay baa sabirsiiya. Ana adugu isa sabrisii wey, yatasabar. Waxaad u baahan tahay adigu inaad isa sabarsiiso ee ma aha mataqaanaa hal mar sabar ma aha. Sabarku waa shay wakti dheer u baahan. Akhrajahu Albukhaariy. Qodobka 28aad, alcilmu asharciyu yukhbiruka bikayfiyati islaaxi nafsika facalayka bihi. Cilmiga sharciga oo cilmu alqur'aani waasunna oo bifahmi salafi hadihi alumma ayaa wuxuu yukhbiruka kaaga warramay oo kuu sheegi bikayfiyati islaaxi nafsika, qaabka iyo dariiqada iyo nooca nafta loo islaaxiyo, ee facalayka bihi, qabo asaga ku dheg. Yacni qalbigaagu inuu wanaagsanaado, naftaadu toosnaato, cilmulkiimiyaa iyo cilmulfiiziyaa iyo cilmu riyaadiyaad lagama soo barta eh, waxaa laga bartaa alcilmu asharci oon u jeedo kitaabullah iyo sunnada nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Qodobka 19aad oo qabla alakhiira, ka u dambeeya ama qabla qaar baa ka silmiya, tadakkar daa'iman, waxaad mar walba xusuusataa adduunyada, maxaa la yidhahdaa, gaabnideeda iyo inay dhammaanayso adduunyada, qisari dunya, adduunyada gaabnideeda iyo wa fanaa'ihaa. Xusuuso inay adduunyadu gaaban tahay oo muddo yar ay ku dhammaanayso. Qodobka 30aad, watadakar daa'iman tuula alaakhira wa baqaa'aha, yacni xusuuso mar walbaba aakharo dheerarkeeda iyo baaqinimadeeda, inaad meesha aad ku noolaan doonto inay aakharo tahay, meeshaad ku baaqi noqon doonto inay aakharo tahay xusuuso. Qodobka 31aad, annafsu taxtaaju lishayin min almubaax. Naftu mararka qaarkood waxay u baahan tahay in xoogaa mataqaanaa waxyaala mubaaxa in lagu maaweeliyo si ayna u daalin oyna cibaadada ooga daalin. Soomaal naftu waxay u baahan tahay mararka qaarkood in waxyaala mubaax ah lagu maaweeliyo si aynan cibaadada ooga daalin. Qodobka 32aad, tanwiicu alcibaadaati, cibaadaadka oo maxaa la yidhahdaa loo kala bedbedelo nafta, waxaa weeye nafta ayay hagaajisaa. Ducadan mar aqri, mar ducadan aqri, faradka markaad la timaado, sunnadan haddana tuko, haddanana waxaan qabo, yani tanwiicu alcibaadaat. Qodobka 33aad, alfutuuru waaridun calaa kulli nafsin. Daalku qofku inuu wuxuu cibaado uu ku jira inuu ka yar gaabiyo oo daalo, waxa weeyaan alfutuuru waaridun, futuurku mar walbaba waa mid soo aroorayoo jira, calaa kulli nafsin, naf walba waa ku imaanaya. Walaakin intabih, waxaad ku baraarugtaa, laa yastamiru macak maca yaynan yani yaa laa yastamiru macaka, futuurku yuusan ku daa'imin ee haddaad wax yar oo daala dareento, waxa weeyaan haddanana dib isu soo u soo karaar qaado. Qodobka 34aad, bal caalig nafsak, naftaada daawee, bilwaarid bilawraadi waaladkaari waalmuxaasabati, yacni ducooyinka iyo adkaarta iyo wirdiga iyo muxaasabatu nafsi ku ciilaaji. Qodobka 25aad, idaa adnabta fabaadir bilistikfaari waltawba. Haddii aad dembaabto waxaad u degdegtaa istikfaar oo dembi dhaaf dalaba iyo watawba. Qodobka 36aad oo qabla alakhiir, midka u dambeeya midka ka horreeya ah, jaalis man hum afdalu minka fi ddiini liyasdaada nashaatuk. Wuxuu yihi jaalis, la fadhiiso, man hum afdalu minka fi ddiini, cidda diin kugu dhaanta ood isleedahay diin iyo caqiide iyo iimaan iyo taqway kugu dhaantaa, la fadhiiso si nashaadkaagu uu markaa usii bato. Qodobka dersigeenna ugu dambeeya oo 37aad, idaa adnabta, haddii aad dembaabto maxaa samayn? Fandam bishidda, si adag waa inaad u shallaytootaa. Nadamka waa toobada ayaa laga wadaaye, waa inaad si dhaba ah markaa u shallaytootaa. Allah waxaan weydiisanayaa subxaanahu jala wacalaa inuu dersigaa kooban uu nagu anfaco. Haddii aan muxuu ahaa sidii caadada noo ahayd aan daqiiqa dhowr daqiiqo aan soo dulmaro, anigoo og maanta inay waktigaygu uu aan dhaafay, waxaan ku soo koobayaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Darsigeennu maanta wuxuu ku saabsanaa akhlaaqda qofka muslimka laga doonayo xagga qaraabada iyo raximka iyo nafta. Ziyaaro wanaagsan qodobka koowaad buu ahaa. Ziyaaro wanaagsan, soo ziyaara qaraabada, xidhiidhi, Telefoon iyo wixii lamida ku xidhiidhi, ugu ducee, ugu yeedh khayrka, cilmigana ku faafi. Qodobka oo qodobka saddexaad weeye. Qodobka afraad, ugu nasteexee, nasteexo midda ugu wanaagsan. Shanaadna wuxuu ahaa dhibka kaaga imaanaya ku sabar. Lixaadna, hadday kuu yeedhaan munkarna meesha uusan ka jirin, ajiib oo tag meesha lagaaga yeedhay. Toddobaadna, quluubtooda iskugu soo dhowee hadal wanaagsan iyo dhaqan toosan, akhlaaq qurux badan. Qodobka sideedaadna, yacni u latifnow oo maxaa la yidhahdaa ii keen taraa'if iyo kaftan mubaaxa ku soo dhowee. Qodobka sagaalaad, carruurtooda ihtimaam sii, kadibna xalwo iyo waxyaalo macaan u gee, midka weynna ixtiraam. Qodobka 10aad, munkarka ha u daynina, ka ridi. Ka 12aad, hidaayadooda iyo hanuunkooda waxaad ka dalabtaa, maxaa la yidhahdaa, ka tafaa'ul fiican u qaad. Qodobka 13aad, ina ha ka quusanin inay toosnaadaan. Qodobka 14aad, adigu qudwo wanaagsan oo toosan u noqo. Qodobka 15aad, u run sheeg oo waxaad sheegayso ha lagaa arko. Qodobka 16aad, garabka u jilci. Qodobka 17aad, wacdiga ha kala daalin. Qodobka 18aad, ee qaraabada ha u kala eexanin. Qodob intaa waxa weeyaan waa qaybta koowaad, khuluqulmuslimi maca nafsihi. Ee diintaada waxay kugu badbaadi lahayd ku dadaal, qalbigaagana. Qodobka labaadna, qalbigaaga cudurrada ka nadiifi. Qodobka saddexaadna, ee ka fogow meelaha iyo amaakinta ee fitanku ay kaaga imaan karaan, saad naftaada u badbaadiso. Qodobka afraadna, naftaada xisaabi si aad ceebahaaga u aragto. Qodobka shanaadna, naftaada la dagaalan, camalka saalixa kula dagaalan. Qodobka lixaadna, daacada ku sabar. Qodobka toddobaad, macsida ka sabar. Qodobka sideedaad, siiradii ambiyada iyo saalixiinta badi inaad aqrido. Qodobka sagaalaad, qur'aanka akhriskiisa daa'im. Qodobka 10aad, Ilaahay ka bari inuu naftaada toosiyo. Qodobka 11aad, la saaxiib qof alla ka baqaya. 12aad, naftaadu hadday xumaan ku dhacdo canaano. 13aad, kibirka iyo takaburka iska ilaali oo camalkaaga ha ku kadsoomin. 14aad, dareen mar walbaba inaad gaabin kaga jirto daacada Ilaahay. 15aad, xusuuso geerida. 16aad, waswaaska ka fogow. 17aad, naftaada wanaaggeeda iyo mataqaanaa salaaxeeda tawfiiqda Ilaahay bay ku taagan tahay ictiqaadi. 18aad, naftaadu inuu shar ku dhex jiro ogow. 19aad, ha ka quusanin inaad naftaada islaaxiso iyo hidaayadeeda. 20aad, naftu kuma toosto ilaa cibaadadii Allaha abuurtay ma ahane. Qodobka 22aad, naftaada ku islaaxi inaad ku qadaysiiso ama aad Qur'aanka iyo iimaanka inaad ku barbaariso. 22aad, naftu waxay ka xanuunsataa dunuubta iyo macaasida. Qodobka 23aad, naftu waxay ku faraxdaa daacada Alle. 24aad, hamiga iyo humuumta nafta ku dhex jiraayey ma zuuliyo ilaa inaad Ilaahay u sujuuddo ma ahna. 25aad, nafta deganaan la'aanta dhexdeeda ku jira ma qaado ilaa duco iyo cibaado ma ahane. 26aad, naftu waxay u baahan tahay Ilaahay daqiiqad kasta iyo mar walba. 27aad, naftu ma toosiyo, nafta toosinteedu waxay u baahan tahay wakhti dheer. 28aad, cilmiga sharciga ihi asagaa kuu sheegaya ee nafta siday ku toosi lahayd. 29aad, xusuuso mar walba ee adduunyadu inay tahay mid gaaban oo dhammaanaysa. 30aad, xusuuso mar walbaba aakhare inay dheer tahay, baaqina noqonayso. 31aad, naftu waxay u baahan tahay mararka qaarkood in mataqaanaa waxyaala mubaaxa lagu mashquulaysayna u daalin. 32aad, cibaadada u kala bedbedel. 33aad, hadduu daal ku dhaco nafta, ee daal waa ku dhacayaaye, laakiin iska ilaali in uu aad daa'imto daalka asaga ah. 34aad, naftaada waxaad ku daawaysaa wardiga iyo adkaarta iyo muxaasabada. 35aad, haddaad dembaabto waxaad u degdegtaa istikfaarta iyo toobada. Qodobka 36aad, la fadhiiso dadka kaa wan wanaagsan cibaadada iyo taqwada iyo waraca. Qodobka ugu dambeeya darsigeenna 37aad, haddaad dembaabto farta dhexda ka qaniino, Ilaahay u toobadkeen. Allah waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala darsigaas inuu nagu anfaco. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wajazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum waaxsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.